Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn adduunka dacaladiisa meelay joogto. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa halkan, waxaan ka salaamahayaa reer abtigay waliba meel alla. Horta waxaan dhammaan Soomaali weyn baan arrinkan u dirahayaa. Reer abtigayna waa ku jira, waan usoo noqon doonaa. Soomaaliyey, meel kasta ood adduunka dacaladiisa joogtiin, waxaa jira wiil yar. Aniga kolley shalay iyo daraad, shalay ma fiirsanin, daraad baa igu dambeysay, maa daraadkii ka horeysa igu dambeysay. Shalay iyo daraad iyo shalay ma fiirsanin, maantana maan fiirsanin meeluu ku dambeeyey. Wiil yar baa jiray oo asagoo tahriib ah, wiil yaroo dhalinyaro ah oo reer Boosaasoode, isagoo tahriib ah, wiilka yaree saqiirka ay hooyadii halkaa intay ku dhashay ku umul raacday. Wiilka kolley wuxuu sheegahayo o dhan waad maqasheen. Soomaali waxaa umalay dad badan waa ka dheragsan yihiin. Wuxuu yidhi aniga gabadha islama aanan soconinoo meesha unbaan iskugu nimid, muddo yarna waan wada joognay, waana waraystuuri sidaas ay to gabadha waa arku yiri lugaha wejiga iyo ka barartay. Qof uurlena ma qarsoodayo. Wuxuu yiri gabadha uurkeeda may sheegaynin, laakiin way isqarinaysay. Warbixinta wuxuu waxaan arkay isagoo laga wareysanahayo oo warbixin siinhaya ninka la Daara Calasow. Wuxuu yiri gabadha kadib way foolatay adiga, alxamdulilah. Wuxuu yiri way umushay. Markay umushayna wuxuu yiri gabadha way dhiig baxday, wayna umul raacday. Meeshana wuxuu yiri dhakhtar iyo waxba ma jirinoo, haddii waa qof dayac u dhintay buu yiri. Saacaddeedana way gashay, haddee dayacna wuu jiraa. Hooyo dhashay oon dhakhtar jirin dee dhibkeeday leedahay oo intaan dhibaato kusoo jirto. Waxay ahaydba saacaddeeda gabadhaa dhamaatay, waxay ahayd way geeriyootay, hadda ma noolo. Hadda waxaan ka hadlaynaa wiilkii yaraa iyo cunugii yaraa ee gabadha dhashay, wiilka dhalinyarada hayo. Kolley wiilka wiil kale uu yiraahday in adeerkiisa ayaa la jooga oo dhalinyaro isagana ilmo yaroo saqiira yaa meesha ku dhashay oo anaan u jeclahay inuu wiil yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, isxilqaama. Wiilkaa yar ee saqiirka ee meesha la fadhiyo, walaalayaalow, bilaa caleyk u naxariista oo caawiya oo maxay ahaydey, qof walow waxaad tari karto u tar. Oo wiilkaas waxaan hadalkiisa markaa dhedhemiyey ani, wuxuu yidhi cunugan Ilaahay baa badan, meelan oga tegi male ilaa aan helo. Dad badan wuxuu yidhi ila soo xiriiray way jirta oo dheheen cunuga gabadha annagaa dhalay iyo wax saace. Weli wuxuu yidhi uma aanan bogin oo tilmaamaheed way isiin waayeen. Wiil yaraa maasha Allah aqli badanoo fiican waa. Soomaaliyey, wiilkaa intaad u kacdiin Liibiyo, wiilka jooga caasimadan joogaa wili Liibiyo, wiilkaa ha loo kaco, ha la caawiyo sidii uu horay ugu sii. Wuxuu yidhi doontii aan raaci lahaa waata maahore, doon buu dul taagnaa. Doontan wuxuu yidhi tii Ilaahay maahine, amar Ilaahay ma ogiye. Waa wuxuu yidhi meesha aan rabnay si fiican bay noo geynaysaa. Wiilka ha la caawiyo, meesha ha laga musaafuriyo. Yurubtaa hadduu galo, dadkaas hadduu u tago, waa naxariis badan yihiin ummadaano, bini-aadanimaday ku wanaagsan yihiin, way soo dhaweynahayaan, waana la gacan qaban doonaa ilaa uu maaragtay lacag fiican oo ku kaftoomo, ilaa intaas ka anfacdana siiya oo ilaa waqti wiilka ha lala socdo, ha lala xiriiro ilaa iyo maxay ahaydey intii oo qoladaasayta uu gacantooda Ilaahay gacantiisa ku jiraa uu dadkaas kala kulmahayo oo laga soo dhaweyna oo mar walba jeebkiisa wiilka waxa ku jira ha lala socdo, xiriir ha lala yeesho ilaa iyo ilaa wiilka laga qaabilo, meel la dejiyo oo asiga cunugaa yar la habeeyo. Maaragtay walaalayaalo, wiilka ha la caawiyo. Reer abtayna waan la hadlaya, waxaan leeyahay reer abtiow, hadda wiilkaas naxariis darteed bu ilmaha yara saqiirka u qaado. Asaga maaragtay ma yaqaano cunuga, gabadha ma garanaayo. Hadda ani waxaan samayn lahaa buu sameey, ama qof kastoo bini aadana uu samayn lahaa. Haddee hilib yaroo gududana meel yaalo naanaale lagama tegi karo. Reer abtee waxaan leeyahay wiilka meeshaa ku ba'ay, wallahi wiilka calooshuu ka ooyahayaa, wiilka wuu ooyahayaa, waa emotion. Wiilka meeshuu ku waalanin, wiilkan hala maqartay, hala caawiyo wiilkan, oo wiilkan ha loo taliyo oo meesha ha laga kaxeeyo oo wiilkan ha la geliyo maaragtay meesha usii socday ha loo diro. Ilmaha yare maskiinkan wuxuu yidhi anaa hayn, insha Allah khayr baan ku damban, hana lala xiriiro.
Reebtay aniga dhiig baan idinku ogahay, wanaag baan idinku ogahay, maalkii awlaadda, maalkii qofka biniaadamkana qofka biniaadamkaad ka jeceshihiin. Dad abteo, reer abteo, waxaan idinku ogahay damiir loo wanaagsan. Wiilka reer abteo ha la caawiyo. Waxaan la hadlaya qabiilka weyn ee waxaan ku jira reer abteo, Harteo dhan baa aniga la hadlahaya, gaar ahaan Majeerteen. Wiilkaa meesha ha laga diro oo ha loo diro, maxay ahaydey, gudaha ha loo, meesha u socday ha loo diro, ha la geeyo, ha lagu simo. Wiilkan calooshuu ka ooyahaya, waana maaragtay aad buu, waana nin dhalinyaro. Ninkan wuuba dadaalo, waa intii la dhihi jiray dhalinyaro mahmaasama dhahaysaa jirto, dhalinyaro intay geed ka booday tale ka boodaa. Asagooba wiil fiicana, cunug yaroo cunug umul saacadan dhabta ku haysto oo hilib gaduudan u qaaday, dee siduu yeelaa? Allah i baday waa kan Ilaahay baa maaragtay kama wax fiican buu sameeyey, addunya aakhiraha ku guulaysto. Marka reer abtiga wiilka ha la caawiyo. Waxaan halkan ka salaamahaya, ani kolley ma aqaani oo aqoon umalihi, laakiin miidiyaha baan ka arkay, weliba waan maqloo ma arkin, sida abtigay Siciid laba nin, sida Cumar Barbar, wiilka la yidhahda Khaalid Mulla, maxay ahaydey, Abtiliibaan, Niciimo Jookarey iyo inta kale aniga hadda aan magacyadooda iga kala maqanay miidiyaha ku jirto, sida Daahir Diini oo kale, Abti Macaane. Wiilkaa ha loo kaco, wiilkaa meesha ha laga saaro. Aniga reer abti baad ii tihiin, gabadhiina i dhashay. Sida AJ Family oo kale, wiilkaa ha loo kaco. AJ Family walaal waan ku salaamhaya. Walaalayaal, wiilkaa ha loo kaco. Majeertana wiilkaa ha loo kaco, wiilkaa u kaca. Harteo wiilkaa u kaca. Majeertana, Soomaaliya wiilkaa u kaca, oo Harteo wiilkaa u kaca, oo Majeertana wiilkaa u kaca. Qabiilka waa litacaaruf. Walaalayaal, wiilkaa meesha laga kaxeeyo. Ninkan waa nin dhalinyaro eh, waa nin mustaqbal leh, gacantaa wax ilmo u galeen, wax ka maaragtay soo sheegtana wuu waayey. Walaalayaal, billah caley, wiilkaa xilka cadaabka meesha dhibaato ku jira. Wallahi billahi, wiilka hala caawiyo. Waa anigoo Aamine eh, waxaa idin leeyahay intaas anaan idiin sheegan media maxaa YouTube-ka usoo galay. Haddee salaamu calaykum. Aniga xilli habeen bay ii tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya, Soomaali weyn meelaa joogtiin, gaar ahaan reer abtigay waa idin salaama. Reer abtiyo, waa idiin ducayn, wiilka ha la caawiyo. Xataa reer abtigayga maaragtay Puntland jiro, kulli dhammaan wiilka ha la caawiyo, meel kastoo Majeerteen jooga, Harti joogo. Sidoo kale waxaan ula hadlahayaa ninka la yiraahdo, waxaa sidoo kale asagana waan intaasaan kaga baxay intii aan dadka u sheegayo waan u sheegay. Waxaan kaloo la hadlahayaa wiilka. Waxaan jeclay inuu yahay Cabdiraxmaan bali dhahaa. Cabdiraxmaan, maama, waan ku salaamay, ani hooyadaa baan ahay oo kale. Wax wanaagsan baad samaysay, khayr Allah ku siiya maamo, insha Allah. Waana Ilahayna xilka cibwa kaasoo furan doonaa, waad liibaanaysaa. Khayr Allah ku siiyo. Man laa yarxamu naasa laa yarxamullahu, nabi sal alla alay wasalam. Marka waa Ilahay naxariistiisa waad haysataa, insha Allah. Ilahay baa kusoo garab istaagi, Ilahay ummadiisana wuu kuusoo maaragtay wax kastoo lagu maaragtay kaa habsaamana weli xagga Ilahay bay ka ahaanin. Nin akhlaaq loo iimaan laa tahay, wax wanaagsan baad samaysay. Haddii iimaanka aad leedahay waaba kaas ilmaha yar hilibka gudan aad dhabta ku haysato, adoo yaro dhalinyaro 20 jire, dhalinyarada markaad halkaas kaga dhaqaaqi lahaa inaan dhilan maxaa korka ka saar kale. Dad badan waqtigaa meesha kula jooga ay ka tallaabsadeen. Iyo wiilka kalena waan salaamaya aniga, inkastoo maaragtay wiilka meesha isna la joogo, ilmaha magac wiilasha horta magacyadooda inkastoo aniga ii saxsaneen, hadda ma rabo magac qalada inaan ku hadlo. Iyo wiilka kale, wiilka asna la joogo, maasha Allah, iyo gabar buu yidhi caawda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Marka hore ha loo socdo, insha Allah. Waa nila soo xasuusan maarata, waa nila soo garab istaagi doonaa. Sii dadaala idinkana, Ilaahayna tala saarta, Ilaahayna barya, moraalkana dhista, iska hadlaynina, insha Allah khayr bay ku dambeyn. Alxamdu ilahay. Midda kale Ilahayna umahad celiya. Alxamdu shukran lillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.